Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya idinkana waqtigiina qaaliga ah. Runtii deegaanku waqti xaadirkan waa nabad, wax dhibana kama jiro. Si guud ahaan marka la fiiriyo dhammaan Etoobiya oo dhan, waxaa la dhihi karaa deegaanku waa goobta ugu nabadgeliyeysan oo cidhifka cidhif qofku intuu baxo meeshuu rabo uu aadi karo, iyadoo ayna jirin aana laga cabsi qabin ururo mucaarada ama dadyow kale oo shifto oo dad wax dila, waxyaaba noocaas aan laga baqanaynin. Marka guud ahaan waddanku waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiro. Waxaa guud ahaan saameeya uun dhibaatada caalamka ka jirta, coronaviruska, taasoo marka ku kaliftay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca caafimaadka iyo deegaanka oona weli aad ugu diyaarsanayn dhinaca caafimaadka oo baahiyo badan ay ka jiraan. Marka si guud ahaaneed markaan u fiirino, wax dhiba ma ka jiro deegaanka, wuu fiican yahay.
Mahadsan tahay, Axmed. Waxaa jirtay muddooyinkii u dambeeyey arrimo la xiriira siyaasadda deegaanku. Saan ognahay, marxalado kala duwan ayuu soo maray muddooyinkii u dambeeyey. Tan iyo intuu Etoobiya isbedelku ka dhacayna, isbedelkiisu isagana waxaa weeye marba weji ayuu yeelanayay. Bal waxaa hadda cusub arrimo siyaasadeed, iyadoon ognahay doorashadii inay dhowdahay oo madaxweynaha hadda jooga ama madaxweynaha kumeel gaarka hadda jooga xilkiisa uu dhow yahay oo waqti doorasho ay dhowdahay, guud ahaana waddanku uu doorasho gelaya Etoobiya. Haddana deegaankii ay ka jirtay arrimo siyaasadda aad mooddo inaan loo bislayn oo ururo badan ee gudihii soo galeen, axsaab la sameeyey. Waxoogaa waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed oo yaro cakiran oo dhinac kastaba ha ka raraadaane inay deegaanka ka jiraan. Marka bal siyaasadahaas kala duwan iyo isdiidmadaas ka jirta deegaanka haddii aad faahfaahin naga siiso, maxay tahay, maxay salka ku haysaa, xaggee bayse u socotaa?
Waa mahadsantahay, walaal. Runtii horta deegaankan marka aan fiirino guud ahaan, labadii sane ugu dambeeyey mooye unbuu amni ahaaye, intii hore o dhan waxaa ka jiray falal iska hor imaad oo adigii ogaa in jabhaddii ONLF ay duurka ku jirtay. Guud ahaan Etoobiya waxaa ka jiray ama deegaankaba dhibaatooyin badan oo xagga tacadiga, xagga siyaasadda, xagga maamulka ah. Markii uu isbeddelkan uu Mustafa uu yimiday xilka uu qabtayna, waxaa yimiday aragtiyo kala duwan oo axsaabtii siyaasadda hadday noqoto, asxaabtii gudaha sii joogtay hadday noqoto, kuwii horey usii joogay ama siyaasaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar kasoo jeeda hadday noqoto, kuwii la xidhay ee berigii dhibaatada Jeel Ogaadeen lagu sameeyey hadday ahaan lahayd. Yacni aragtiyooyin kala duwan ayaa jiray. Markii uu Mustafa uu yimidayna, wuxuu ahaa Mustafa runtii qof muddo badan deegaanka ka maqnaa oo dee qurbajoog ka ahaa, marka waynu wada ogeyn. Marka waxaa ka maqnayd xogag badan iyo arrimooyin badan baa meesha ka maqnaa. Markii uu yimidayna, siyaasaddu waxa ay noqotay midi midi ku taago, dad badan oo marka ama u hanqaltaagaya inay xilka qabtaan ama siyaasadda qabtaan ama rabayba inay la shaqeeyaan baa iska hor imaado noocaasa baa iska jiray ilaa tan iyo haddana sii jira. Waxaana ugu dambeeyey arrimihii dhinaca ONLF oo kale, dhinaca siyaasiyiin hore oo hore ula soo shaqeeyey xukuumadihii ka horreeyey TPLF t nimankii waddanka haystay Tigreega, kuwo kale oo iyaguna ka cusub. Yacni intaasoo dhanba waxa ay keenayseen inay sahardimaan oo siyaasadooyin iyo aragtiyo kala duwan ay yeeshaan, taasoo marka ayna Soomaaliduna ayna u bislayn nidaamka siyaasiga ah, oo mar walbaba siyaasadoodu waxa weeyaan Soomaalida marka la fiiriyo ama deegaanku waa mid ku dhisan xagga deegaanka ama qabaa'ilada. Marka weli maanaan fahmin ka Soomaali ahaan waxa naga maqan iyo waxa aan sugayno. Waxaad ogtihiin in Etoobiya uu isbeddel ka dhacay, intaasoo qowmiyoodna ay ku nool yihiin, xuquuqo badan Soomaalida ay ka maqan yihiin, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga istiraatiijiyadda. Waxaad ogtihiin deegaanku inuu yahay deegaanka ugu ballaadhan xagga khayraadka, xagga xoola dhaqatada iyo xagga beerahaba. Marka saas daraaddeed marka weli waxaana saldhiganin siyaasaddii dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State ayaana weli saldhiganin, taasoo marka ay ugu wacnayd isla qabsi la'aan madaxda maanta hadda talada haysa iyo dadkii sii joogay, ama siyaasiyiinta ha ahaadaan ama shacabka ha ahaadaan, taasoo marka aan weli aana saldhiganin. Waxaana isleeyahay dhibaatada ugu badan waxa ay timiday markii uu Mustafa yimiday xukunka, markii la sameynayay ama markii la dhisayey maamulada gobollada iyo degmooyinka 11-ka gobol.
Iyo 93da degmo markii la dhisayey, waxaa lagu dhisay si roughly ah 3 bilood muddo ka yar baa intaasoo maamula lagu dhisay. Marka iyadoon laga fiirsanin qofkan qualificationkiisa, xaaladihiisa, waxqabadkiisa, arrimahaas oo dhan waxay keeneen marka dib u dhac. Qofkii oodan aqoonin siyaasad ahaan, qofkii oodan hore ula soo shaqaynin, qofkii oo marka hadduun iskuukin hor leedahay, waxa ay keentay marka in aragti aa wadatay madaxweynaha iyo aragtiyadii kale dadka kale ahaa inay isjiidhaan. Marka taasaa markii mar walba waxay keenaysaa in guux uu ka yimaado meesha.
Axmed, waxaa jirtaa madaxweynaha deegaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wadanka muddo ka maqnaa, isaga laftiisu dhibaato wadanka ka jirta uga maqnaa iyo cabsi aan ognahay ehelkiisa ee dhibaatadii loo geystay. Kadib markii uu yimid, ma la isdhihi karaa laguma siminba madaxweynuhu inuu hagaajiyo oo systemkii islaaxiye, waa lagala hoos kacay uun oo dhibkii gudaha markii hore ka jiray iyo xorriyatul qowlkii uu fasaxay ee uu yidhi cid walba say doontay u hadli kartaa unbaa isaga lagala duldhaco lagula fakaday?
Runtii horta waxa weeyaan, madaxweynaha markii uu yimiday waxaan dadku aad bay u soo dhoweeyeen. Guud ahaan marka la fiiriyo deegaanka, ama dadka dibadda ha jooga ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaane, madaxweyne Mustafe wuxuu ahaa qofka keliya ee marka loo hanqaltaagayey, marka siyaasad ahaan la isdhahayo waa qofka keliya ee waddankan badbaadin kara ama deegaankan badbaadin kara. Laakiin waxay ahayd Mustafe markuu deegaanka yimiday in uu iskugu yeedho dhammaan dadkii isaga ka aragti duwanaa, ama kuwii gudaha sii jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jooga ha noqdaane, in reconciliation la sameeyo, dib u heshiisiin la sameeyo. Waayo dadkan waxyaaba badan bay kala tabanayaan, maamulkii hore iyo siyaasaddii hore wax ka tabanayaan. Waayo waxaad ogtahay Mustafa inuuna ku dhisin nidaam kale oo isaga uu watay, uu sii raaco uun siyaasaddii hore, deegaankii hore. Marka dhibaatadii hore maadaama ay sii jirto oo dadka qaarkii ay dhibaatooyin badan ka tirsanayeen xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, Mustafana marka qaabka uu ku saleeyey, ama power sharing ha noqoto, ama siyaasadda xilalka uu magacaabaya ha noqoto, ama khayraadka kale, waxyaabaha kale, waxyaabahaasba waxay jireen marka inuu tubtii hore uun sii raaco Mustafana, isagoo marka dowladnimadeedii hore uun sii fiirinaya. Marka way jirtaa inaana weli lagu simin oo dad badan markiiba ay ka boodeen, oon isleeyahay runtii waxay u baahan tahay waqti in la siiyo qofka bini'aadamka. Laakiin haddana isaga laftigiisa Mustafe waxaa laga rabay inuu dadka u yeedho oo uu fadhiisto oo shirweyne la qabto oo dib heshiisiin la sameeyo, aqoon-yahaniinta la isku keeno oo la yidhaaho: maxaa xal ah, xaggeen u soconnaa, maxaa inoo dana, innaga ka Soomaali ahaan maxaan doonaynaa? Marka runtii dhibaatada ugu badan oo ka Soomaalida jirta mar walba waxay tahay inay mar walba iyagu yihiin dadka lugaha isku dhegan oo isjiijiidaya, halkii ay ku fikir lahaayeen siyaasadda guud ee Etoobiya. Marka hadda tusaalahan haddaan tusaale ku siiyo, qoomiyadda Amxaarada ama Tigreega ama Oromada, yani iyaga dhexdooda iskuma soo noqdaan. Yani xagga kore bay iyay wax kasoo shafasadaan oo ay fiiriyaan siyaasadda guud, ay dhahaan xuquuqdaasaa naga maqan, waxaasaa naga maqan. Laakiin ka Soomaali ahaan annaga waxaad moodaa inaan annaga isku maqannahay, madaxweynuhuna uuna fursad siinin dadka shacabka laftigiisa inuu dhegaysto aaraadooda, isagana aan la dhegaysanin. Marka waxaan isleeyahay xalku wuxuu ku jiraa in dib heshiisiin loo sameeyo, in reconciliation la sameeyo, in la isku yimaado, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ay isku yimaadaan oo la yidhaaho: halkanaan taaganahay, xaggan aan kasoo dhaqaaqnaa, xaggeen u socnaa, maxaa xala in la yidhaaho. Marka arrintaas baa jirta runtii.